Xawaalada WorldRemit oo si xawliya ugu shaqaynaysa dadka ku nool Somaliland wakhtigan uu xanuunka COVID-19 adduunka ku faafay. Warmurtiyeed lagu wargelinayo macaamiisha xawaaladaasi ayaa ugu horrayntii waxaa lagu yidhi: xawaalada WorldRemit oo ah shirkadda hogaamisa lacagaha la iskugu diro dhinaca dijitaalka, kana soo dirta in ka badan 50 wadan una soo dirta 150 wadan oo ay Somaliland ku jirto, waxa ay ku wargelinaysaa macaamiisha sharafta leh in ay si fudud lacagaha ugu soo diri karaan waddanka Somaliland iyaga oo isticmaalaya telefoonkooda gacanta ama afka qalaad ama mareegta WorldRemit ee www.worldremit.com. War-saxaafadeedka oo sii socda waxaa lagu yidhi: wakhtigan oo ah wakhti ku adag qof kasta oo ku nool adduunka, waxaanu u xaqiijinaynaa macaamiishayada inaannu sii wadi doonno adeegga lacag diridda iyo helidda lacagaha loo soo dirayo wakhti kasta. War-saxaafadeedka waxaa kaloo lagu yidhi: macaamiishayada dalka dibaddiisa joogta waxa ay si fudud u soo diri karaan lacagihii iyaga oo jooga gurigooda oo isticmaalaya adeegga WorldRemit ee telefoonka gacanta, World Application, ama mareegta shirkadda ee www.worldremit.com. Waxaa kaloo war-saxaafadeedkaasi lagu yidhi: macaamiishayada iyo dadka ku nool Somaliland waxa ay si deg deg ah u heli doonaan lacagtii WorldRemit loogu soo diray oo si deg deg ah ugu dhacaysa adeegga Zaad ee ay ka isticmaalaan telefoonkooda gacanta ama adeegga WorldRemit World. Shirkaddu waxa ay iskaashi la leedahay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi, shirkadda Telesom. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: adeegga Zaad ee ay hirgelisay shirkadda Telesom waxa uu ka shaqeeyaa dhammaan waddanka, isaga oo u saamaxaya qofka inuu lacagtiisa ku helo, ku kaydsado, ku adeegto ama uu kala baxo marka uu u baahdo lacagtiisa. War-saxaafadeedka waxaa kale oo lagu yidhi: macaamiisheeda Somaliland waxaa loo soo diri karaa lacag dhan 5000 oo dollarka Maraykanka ah halkii dhaqdhaqaaqba, ama waxa afka qalaad loogu yeedho per transaction. Waxaa kaloo war-saxaafadeedkaasi lagu yidhi: waxaanu ognahay in adeegga xawaaladu kaalin muhiim ah kaga jiro waddanka Somaliland iyo sida ay maanta ugu baahan yihiin dadkii soo diri jiray lacaguhu ee uu saameeyey xanuunka faafay. Waxaanan doonaynaa in aad is ilaalisaan inta aad karaysaan, oo adiga oo aqalkaaga jooga aad lacagtii ku diri karto xawaaladda WorldRemit ama aad ku heli karto lacagtii laguu soo diray adeegga Zaad. Ugu dambayntii war-saxaafadeedkaasi waxaa lagu yidhi: Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in uu si dhaqso ah inooga dulqaado culayska uu xanuunkaasi keenay. Caafimaad buuxa ayaannu Ilaahay u weydiinaynaa intii uu ku dhacay xanuunkaasi.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.